Miyaad bariday? Dee wataa waa qaniimadaadiiye. Miyaa deeq miyaa u bixiseen? Marka kabaha anaa keenaya. Sariintaannu joognaa, waa lagu sugayaa. Soo soco siraadey. Waxaan leeyahay maanta waxaan joognaa sariintii, muxuu ahaayey, gabdhihii. Waxaan leeyahay naagarow waan tegayaa iyo geesaasa sii joogee, gaagaabso oo joog intaan gaar lagaa qaban. Ma fahanti? Sariintaannu joognaa, waa lagu sugayaa. Soo soco siraadey. Ma fahantay? Laydhkii oogna waa ii muuqdaa. Soo maadan garan? Uma soo socda anigu oog, uma dulminaya cid, ma aflagaadaynaya cid, laakiin waxaan kuu sheegayaa meeshaad baad aad lahayd baad joogtaa, anna meeshaan lahay baan joogaa. Ma garat? Geeraarka iyo kaafka wuxuu kuu furan yahay maanta markaad isubto, laakiin adoo dulmi ku socda. Waxaan ku leeyahay Sool iyo Sanaag Cayn saddexdaba ana iska leh. Ma fahanti? Badhan iyo Hadaaftimo, Boosaaso iyo Bari anigay barkintu ii taal. Soo maadan garan? Halkan Harti baa jooga. Soo maad fahmin? Marka waxaan idin leeyahay Muusow, Muusow, inaadar waxaan ku leeyahay Gooja Cadde laga yaaciyo, Harti baa ku gaardiyey cadowgii geeska weynaana, gaadiidkii laga qaad hargagaf. Ma fahanti? Kabala'aanna waa arkayee, anaa kabaha keenaya, kuwa quality la keenaye, darisnimo iyo dadnimoba anaa kuugu dhowe. Waxaan ku idhi miyaad bariday? Dee wataa waa qaniimadaadiiye. Miyaa deeq miyaa u bixiseen? Marka kabaha anaa keenaye birshuruud, laakiin kabaha ayaan laga cararin. Anaa keenaya kaba aan Irir Samaale ka iman, laakiin ma fahantay? Kuwii Gooja Caddee khasaalada la geliya, la baalasheeya, Oromo loo diriya, cid kale u baxdaya, nagaa keenayne. Halaha ka yaacina. Dee qori baa gacanta lagu ogaayo, waxay ahayd kabaha gacanta ku sidataan. Yaa isgaadhay qarankii gaadada weynaa? Bahalku miyuuna ahayn? Gabdhahan lehana waxaana lagu meherinayaa, maya, Gooja Caddaana lagu meherinaya gabadhii lahayd. Waxaan ku leeyahay dee annagu qalasiyadayada yaryaree dhexda dhuudhuubanina adeer, dee ma qalasyadayadaa qalbiga ruxay? Haddaad soo ardaa dhigto waannu kuu guurinaynaa. Gobiyo caadkeed waa isguursan jirnay, weliba xeedhyahana annagaa kuu xidhanay, ila islaama kuu xidha ma haysatide. Isku cunka, ma fahantay?
Kanina waxa uu ka mid ahaa baabuurtii qanimada ahayd ee laga qabsaday ciidamadii Muuse Biixi. Dabcan waxaa saaran qoriga loo yaqaano sikaawaha. Kilomitirkiisu waa 200 oo kilomitir saacaddiisu. Waa baabuurtii ugu cusbayd ee la keeno. Dabcan Guumays markaad timaaddo ama Daarasalaam, waxyaabaha ugu badan ee indhahaagu ay qabanayaan waxaa ka mid ah baabuurtii qanimada ahayd ee ciidamada noocyadeeda kala duwan, hadday noqoto kuwii qoryuhu saarnaayeen, kuwii infantryga, kuwii gargaarka degdegka caafimaadka, ay ku qoran tahay calaamadda ciidanka Somaliland ay isticmaalaan. Magaalada Guumays luuq walba aad soo istaagto iyo xero walba aad timaaddo, waxaad ugu imaanaysaa qaniimadii ama hubka dhigistii lagu sameeyey ciidamada Muuse Biixi. Aad iyo aad baa mahadsan.